Dhameeyey. Maanta xiisado badan baa kacsan, dad baa Etoobiya naga raacay, ummad Soomaaliyeed oo cadow ahaa nagu dhex jiro oo uurku mariidlayaal ah oo intaas qaraxyo dhigaayo oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay kusoo amtixaamay 33dii sane ee lasoo dhaafay. Ilaahow Rabbi oo Raxmaan oo kuwa nagu taagan ee cadowga noo jibinaya, ee Kenyaanka noo jibinaya, ee Itoobiyaanka noo jibinaya, ee Imaaraadka noo jibinaya, ee ajinabiga noo jibinaya, ee shisheeyaha noo jibinaya, ee uurku mariidlayaasha ah, ee ummadda Soomaaliyeed ku taagan, ee meel a oga dhaqaaqla dalkeenna waa iskaga soo noqon lahayn. Anaga naftirka anaga maxaa naga jooga qurbaha? Kalluunkaa baddaanada kala soo bixi lahayn, beeraheennaa beerlahayn. Maxaa naga yaala anaga waddamada shisheeye oo aan ku kala dagaagsanahay? Waxaa noo diidan kuwa uurka mariidka leh oo magaalada Soomaaliya la dhaho joogo ee xaasidnimadii ka badatay, ee Ilaah subxaana wa tacaalaha mucjisada Ilaahay noo soo diray Alla ka dhigay ee Soomaaliga ah. Bal Soomaali, Soomaaliya oo dhahay aniga Etoobiyaana Soomaali ka jeclaa, intee lagu arkay? Kuwaas waa kuwa qaraxyada nagu dilaya oo nagu dhammaynaya oo nagu leynaya oo nagu la'inaya oo eber naga dhigay, oo anaga dibadaha joognana inaan soo noqono noo diiday oo waddanka nabadda ka qaaday. Waryaa Soomaaliya, indhaha kala furo, indhaha kala qaada. War dadka Soomaalida oo af Soomaaliga ku hadlaayo oo dalka baabi'inaya ka qabta, ka qabta, oo cadowgiina iyo naasixiina kala garta, oo qofka munaafaqa iska soo qabta, oo 199-ka wejile iska soo qabta, uurka mariidlaha, uurku mariidlaha iska soo qabta Soomaaliya, oo dalkiina u istaaga, oo ciidan xoog la dhista, oo maanta wax idinka hortaagan malaha inaa hal quumiyad noqotaan oo hal calan yeelataan oo isku biirtaan oo cadowgiina u heshiisaan oo calamadan aad kala waxaysateen inta iska tuurteen oo ciidanka isku darsataan oo aad gacmaha isqabsataan oo caloosha isu furtaan. Hal mar isku yaaca. Ilaahay baa idinku dhaariyay, hal mar isku yaaca, please and please. Kuwa Garoowa fadhiya Xamar dalaqa soo dhahaan oo ciidan, hal ciidan oo xoog la wada dhista, oo qof walba meeshan uu ku cabursan yahay oo ku xiran yahay ha iska daayo, oo hal madaxweyne yeesha, oo hadduu Ilaahay idmaayo qof walba statekiisa ha quruxsado oo ha la tartama stateka ku xigo oo dariskiisa ah. Ma diidan inaa statekaaga qurux ka dhigato, ma fahamte? Laakiin ciidan, hal ciidana yeesha oo isku biira oo hal madaxweyne addeeca oo yeesha, oo waxaan kalena cuna, hawada ku cuna. Haddii kaloon ka ahayn saan intaad tihiin. Maxamedow, calaykum wasalaam. Ilaahay ballanka intaasaan meelaha ugu kala xirxirantihiin oo sidaan uurku mariidlayaal ah u tihiin oo waxay dadka qaarkood ma ahan uurku mariidlayaal, yaan ummadoo dhan isku wada dabadarine, aan soo kala reebta dadkaygee. Dad baa saafiya oo goldi oo macaan oo meel walba jooga. Ummadda in la kala reebo weeye wixii hadda ka dambe, in dadka la isku dabadara ma aho. Dadka noo fiican ee horumarka Soomaaliya ka talinayo, ee calanka buluugga jecel, ee ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda jecel, ee inaan midowno oon hal mid a noqonno jecel, bannaanka u soo baxa maanta. Maanta bannaanka inoogu soo bixiya. Waad u jeedaan maanta Xabashi baana haysato, Etoobiyaan baana haysato, bakti iyo nijaaso waa isaga filannaa, Ilaahay ogyahay, waa isaga filannaa. Dad waa haysanaa wanaagsan oo wadaniyiin ah, laakiin dhabarka waxaa ka jibinaya munaafiq shaati iyo surwaal soo xirtay oo Soomaaliya oo luuqadda Soomaaliga ku hadlayo oo annaga noo eg oo wax nalaga maxay ahayd toona lagu kala gartaba aan lahayn. Kaas hal meel aan uga soo wada jeedsano, ilma adeerayaalow, aan xisaabtano. Dalkan yaanaa ku sii daynin dadka munaafiqiinta, ayaanaa dalka ku sii daynin. Ilaahay wejigiis, ree hebelaa, ree hebelow, ree hebel iska fiiri. Haddaan ku jirno oo munaafiqnimadan aan ku soconno, Rabbiga Raxmaanaan ku dhaarto, waa nalaga dhaansanaa sida haddaba nalooga dhaansanay. Waryaa, miyaada ciishoonaynin baddaada kalluunka laga xadaayo? Waryaa, miyaadan dhiig lahayn? Waryaa, miyaadan lahayn dareen Soomaalinimo? Waryaa, miyaadan dalka u dhalanin? Waryaa, miyaadan Waddani ahayn? Waryaa, dalkaaga kalluunka waa laga dhammeeyey, adigana qabyaaladaa lagugu sii jeediyey. Waryaa, munaafiqiinta Soomaalida ah aan iska qabanno oon hal meel oga soo wada jeedsanno, oo dalkan yaanan lagu sii daynin ruux munaafiqa, qabiil munaafiqa yaanan lagu sii jeedinin. Qof allaala iyo qofkii edab darno, akhlaaq xun, hal meel ha looga soo wada jeedsado, dhangadda ha la wada saaro. Waryaa, fadhiga ka kaca.
Waryaa, kalluunkiinni waa la dhameeyey. Waryaa, baddiinni waa la dhameeyey. Waryaa, dadkiinni waa la dhameeyey. Waryaa, nafaqadiinni dalka waa laga dhammaystay. Waryaa, waxaa laga dhammaystay dalka macdantii taallay baa la gurtaa oo la dhammaystaa. War ka kaca fadhiga, war ka kaca. La magacay ba'yey, magacay ba'yey, tanna ma ii dambayse. War ka kaca, war ka kaca, war wax iska dhiga. War Soomaaliyay, ka kaca. War afka in laga hadla ma aha, waa in ficil iyo action la sameeyaa. Anigu ficil iyo actionba waa idiin hayaa iyo hadal intaba. Bal wax igu soo qora oo kaca oo ilma adeere ciidamada aan dhisanno. Ilma adeerayaalow, Soomaali Maxameday, ciidanka aan hubayno oo maanta hubka cunuqabatayntiisa aan ka faa'iidaysano, waa nalaga qaaday. Oo maanta aan hub soo gadanno oo ciidan xoogla aan samaysanno oo aan dalka daacad u noqonno. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliya meel walbood joogtaan, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga, aan iscafinno oo cafiyo masaamax aan isdhahan oo aan isjeclaanno, dhabannada iska shushuminno oo halkaas sujuudda intaan iska shuminno aan sharow bax, shuushow bax, allaahumma najana, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min sharri maa khalaqa intaan dhahno. Dal iyo dibadba ilmaheenna intaan ugxanteenna aruursanno, aan dalkeenna dib ugu noqonno oo aan cadowga iska tiirinno. Qof walbow Soomaaliya askari noqo. Qof walbow Soomaaliya adiga isdir. Koloo magaalada aad joogta qashinka ka aruuriso. Adigu isdir, adiga isdir. Dalka adaa u dhalatay. Waa lagaa dabar jaray dalkii, waa lagu dhammeeyey. Wax kuu yaallood sugtaayaa ma jiro. Xabaalahaagii iyo ummadaadii meytida ahayd baa loogu daatay qabuuraha. Waxaasna waxaa ka soo shaqaynaya Etoobiyaan baa ka soo shaqaynaya. Meeqa jeer baa idiin sheegay aniga dadkaaga ka dhintay hataa in xabaasha loogu daato oo laga soo bixsado oo la cuno. War war kaca, war kaca, war kaca. War wax noo haray ma jiro. Magacay bayay, alla magacayba, alla magacayba, sidana ma ii dambays. Hoogayoo ba'ay, maxaan sugaayoon sugaa? Baddaydiyaa inta la jallaabto oo maraakiib loogu dul taga dadkaygii. Alla magacayba iyo magacayba baa kalluunka saa looga soo gurtaa. Markaasaa ayagana waxaa la dhahaa: "Isku jeedsada, iscuna, isku sii jeeda, isku sii jeeda." Hoogayo, hoogayo ba yaa alla ciil ileen looma dhinta adduunka Ilaahay. Ilaan Soomaali hadal ma maqasho. Waxbaa halkaa loogaga qufulay, waa sixiran yihiin. Markaasaa sixirka waxaa naloogu soo shubaa marka kalluunka lala baxo baa badda sixir yar naloogu soo daraa. Hoo, warkaasaa qashinka iyo waxaan ku dhahay nukliyeerka qashinkiisii oo dhan baa badda naloo soo raaciya. Markaasaa haraantida iyo dhuusada nalagu reeba. Markaasaa Ilaahay baan kugu dhaari, ilaan ninkii gurigaa ninkii iska lahaa waa dayacay, waa ka tegey, waa isaga tegey dalkiisii, waa hayaamay. Waxa waaye spare partisaa laga dhigay wiilashii xoogga noo ahaa qaar South Africa lagu gubay. Hoogayoo bu'ay. Warkaca, warkaca, war Islaam ma tihin. Warkaca, warkaca, war kalluunkiinni dhammaa, war dadkiinni lalaa. War kaca, war shaydaanka iska naara. Wacuudu billaysta, war acuudu billaahi min ashaytaan rajiim dhaha. War haddaa sixiran tihiin hadda acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillaahi araxmaan raxiim dhaha. Intaasaa idinku filan. Mucaawateenka isku akhriya, Qur'aan isku akhriya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay ismaagi, Soomaali inayna sidan ku fayoobeen, xaqiiq inayna Soomaali sidan ku fayoobeen. Macdan baa leedahay oo shidaal baa leedahay oo bad baa leedahay oo berri baa leedahay oo dad baa haysata. Waxa kaa maqanee aad raadinaysa maxay tahay? Waxa kaa maqan adigaa waxaa iska dhigi kartid Maraykan. Maraykan maxaa oga baahan tahay? Maraykan maxaa oga baahan tahay? Dibadda maxaa oga baahan tahay? Dal baa haysataa, bad wixii adduunka loogu jeclaa gacantaa laguu geliyey. Ilaahay waa kuu naxariistay, balse adiga isumaad naxariisan. Ilaahay dhul iyo bad iyo dadba waa ku siiyey. Haye, maxay taa waxa kaloo raadinaysa? Dee inaad hagaajisato basaa lagaa raba, ood israacdood, gacanta isqabsataanood calooshaan mariidka ahee wasaqda ka buuxdo aad anta shaamba cabto, aad iska keento. Waxa caloosha kaa kuu fadhiyo orodoo la dagaalan, iska tuur halkaa qalbigaaga ka bixi xinjirta xun ee madoobaatay kaaga jirto. Keliya waxaa Ilaahay uu kaa doonayaa inaad intaa iscafisaan, gacanta isqabsataan oo aa walaalowdaan oo lacagtiinna iyo dalkiinna aa gelisaan. Halahaas basaa laidinkaga baahan yahay. Xaqiiqan waxa maanteeta annaga aan u fadhinaa ma jirto. Siyaasiga xunka ah ee baktiga nijaasada ah annagaa iska qaban karno haddaa xoogaysano oo intaa shacabka intay gacmaha isqabsadaan hadday dhahaan kir iyo kud.
Soo annaga nooma shaqaysid oo meesha nooma fuushid? Siyaasiga xunka oo idabta daran meel walbuu jooga de, kan Garoowe joogo, kan Soomaaliya joogo, kan Hargeysa dhex fadhi, waxaasoo dhan soo annaga ma xukunno? Soo annaga meesha nooma fadhiyaan oo kursiga annaga maxay ta naguma matelayaan? Haddii aan ka waran aan dhahnahay siyaasi xaaladaada mase anaa ma annaga inaad dhalashadeena iyo sinjigeenna ku cayaartaad meesha u fadhisaa, mise inaad dalka wax u qabataad meesha u fadhisaa? Horta sidaada bannaanba yaad u adeegtaayood u shaqaysaa? Siyaasiyow, halkaan soo fadhiisa, gambar qaadan soo qabso. Maxallaa waaridkaa ku yaallay? Ma annagaa noo shaqaysaa horta, mise adaa calooshaada u shaqaysta? Eeyo eegu dhal, dalkan yaa iskale horta? Nacaladii ku dhashay wase ciddaa u shaqaysa bal horta noo sheeg, yaa u shaqaysaa horta adigu? Siyaasi oo aabiis wasow, horta yaa u shaqaysaa? Wariyaa maa sidaa ku tirahdona hadalla ad adag la hor imaataan nimanka siyaasiyiinta ah siyaasadda u dhiibateen oo baktiga qarmuunka iyo nijaasada iyo la salaglaynaya 24 hours. War dalkan yaa iskale? Soomaali baa leh. Yaad u adeegtaa? Soomaali. Maxaa keenay Etoobiyaan iyo maxaa la dhaha Axmaare inaad dadka raaciso? War maxaa keenay? War maxaa keenay? War maxaa ma dalkan ma Axmaaraa iskale mise Soomaali baa leh? In wax laysku qasqaso Soomaaliya ma fiicna, moogtiin. In waxaa fiican runta laga hadlaa fiican. In runta laysku sheego. Runta waa lagama raystaan. Runta dadka way ka nixisaa, kama farxiso dadka runta. Halkaasay ku goynaysaa runta. Markii lagugu qabtona xaq baa leedahay, dib baa u degaysaa. Aniga hadda afkayga dhimbilo naaraa ka soo baxaayo. Dad badanaa jeclaysanaynin oo nacaayo oo dhahayo, "War alla soo qabaydan yaa naga aamusiiyo, balaaya alla ku ridda, balaaya ku qaada." Maxaa ka gala ayada? Maraykan bay joogtahay, Soomaaliya maxaa ka gala? Halkaasay iigu soo qoraan maalin alla keen, halkaasay iigu soo qoraan. Oo maxaa iga geli waay? Oo maxaa iga geli waay? Dhiig Soomaaliyeed baa igu jire. Waxa iga hadalsiinaya soo Soomaalinimo ma aho. Haddaan Soomaali ahayn, ma Soomaaliyaan ka hadli lahaa? Soo af Chinese kuma hadleen iyo afaf kalaan ku hadli lahaa, sooma? Markaasaan intaa iraadaan, ma Soomaali ma macnaa aqoon lahaaba horta haddaan Soomaali ahayn? Waxa iga hadalsiinayo waa dhiigga iyo dhalashada iyo Soomaalinimada iyo dalkayga meeshuu ku socdo. Adiga haddii garashada lagaa qaado oo garashadaaday noqoto inaa aniga qoraal ii soo qorto tiraahdo, "Adi maxaa kaa galay?" aad tiraahdo, adiga hadduusan waxba dalka kaa galin, anuu dalka wax iga galay. Hadduu adiga Ilaahay damiirka kaa qaaday oo dadnimadii kaa qaaday oo aad qabiil ka dooratay iyo inaad hoosayso, aniga waan diiday waxaas. Anigu waxaan doonayaa inaan horay u socdo oon adduunka la jaan qaado. Anigu waxaan doonayaa siyaasiga halkaas ii fadhiya inaan la xisaabtamo, buug iyo qalin intaan qaato oon dhaho, "War siyaasi, ii waran, maxaa haysaa? Haye, xageed wax marinaysaa?" Shalay waa arkayseen Xamar ciidan waxaa nala soo hor istaajiyey, baca lugaha loo geliya, baco bac baa lugta loo geliyay ciidankii dhammaa. Meeshii la sugayay ciidan qiimo leh oo sharaf leh, meeshii la sugayay baa waxaa la isoo hor istaajiyey. Maa lagu qabsado siyaasiga meesha fadhiya? Maa lagu qabsado la dhaho, "Haye, haye, war waa maxay waxan? War yaahay Xasanow, soo fadhiisa kursigan. Soo dalka madaxweyne kama tid? Yaad madax u tahay horta adugu?" Soomaaliyaan madax u ahay. Waa maxay ciidankan? Muxuu yahay ciidanka bacaa loo soo geliyay? War maanta oo Etoobiya ay na dul taagan tahay, oo Kenya na dul taagan tahay, oo Jabuuti na dul taagan tahay, horta waa maxay cidda yaad u shaqaysaa horta adigu? Horta waaba kaa shakinay. Kursiga nooga kac hor, kursiga nooga kaco, na dhaaf, hororna dhaaf. Annagu waxaanu doonaynaa ciidan sharaf loo qiimo leh. Waa maxay ciidankan aad sharafta ka qaadday ood qiimiga ka qaaday ood bacaha lugaha usoo gelisood oo dharka kala kajaanka usoo xirtay? Waar waa maxay waxa kan? Say wax kaa yihiin? Hore isa soo dhis. Almiina madaxweynea tahay oo waxaad maanta Soomaaliya oo dhan baad madaxweyne u tahay. Almiina dee jaanis baan ku siinaynaaye, naga bedel waxa kan, anagu ma rabnee. Xitaa ciidankan dharka kale nuucaad usoo gelisay ood kabaha kooyada usoo gelisay oo aadna hor keentay, say wax kaa yihiin? Almiina wax la xisaabtamo miyaa lala yahay madaxda dalka? Wax la xisaabtamo oo yidhaahdo, "War waa maxay waxa kan? Yaa say wax kaa yihiin? Yaad u shaqaysaa? Ma Soomaali baad u shaqaysaa mise Etoobiyaan baad la shaqaysataa? Walaalo, waanu kaa shakinay, waxaan kuu dhiibanay, noogu soo wareeji." Ilaa annagaa kursiga noo saarta, annagu noo shaqeeya. Xasan dadka Soomaaliyeed buu u shaqeeyaa, uu kursiga ugu fadhiyaa, wuu ku matalayaa meel walbay joogaan. Sidee naloo soo hor istaajiyaa marka ciidan dhar kala kajaana wato? Aawa ciidankii qaranka ee milatariga? Waa maxay booliiskan dharka kale nuuca loo soo geliyey ee balaaga iyo cagaarka iyo gareyga ku socdo iyo kabaha kooyada ah? Kuwa waxaa ku jira koofiyad la'aan ah baa ku jira ciidankii qaybta hore ee ugu horraysay ee farastina la tusaayay. Yaad u baaqaysaa, Xasanow? Ma Etoobiyaad u baaqaysaa?
Ma Xasan Juudaan, Muuse Juudaan baad u baaqaysaa ood leedahay, "Haye, ciidankii waa xasuuqay"? Ma waxaad u baaqaysaa ninka Ismaaciil Cumar Geelle la dhaho baad ciidanka tusaysaa ood leedahay, "Haye, wakaa, waa hadda waa actionkii, hawshaad ii dirsateen waa qabtay"? Haye, Soomaali ka dhiidhisa maxaa loo laya oo loo layahay oo soo istaagtoo tira, "Haye, waa maxay ciidankan dharka kale kajaanka ah wato ee meesha soo istaajisa?" In adeer see wax kaa yihiin? Yaad u shaqaysaa adigu horta? May hadashaan? Waa hadashaana, maa si fiican u soo kacdaan oo aad ka dabaaldegtaan oo aad ka kacdaan oo tirahdaan, "Haye, annagu ciidanka diyaar waxaa u nahay in kor loo soo qaado, ciidan tayale baanu rabnaa in la dhisaan rabnaa, ciidan xoog leh oo ciidan Soomaaliyeed ah oo hawshu isla qabashay leedahay la isla qabto wax walbo"? Mise waxaad doonaysaan inay qolo walba meel ku xirnaato? Waxaad ka heshaan Soomaaliyay, waxba ha iga siinina. Haddaad sidaa jeceshihiin oo quluubtiinna iyo qalbigiinna ay sidaa hadda anay afkay ka soo baxaysa aa wada jeceshihiin oo cid walba ay rabto inay meesheeda ku xidhnaato, halkaas ay fadhido, cid walbaba, kuwa Garowe ku xaraysnaadaan, kuwa Hargeysa ku xaraysnaadaan, kuwa Xamar ku xaraysnaadaan oo iyagana qarax hoosta laga geliyo oo bamta lagu hayo. Haddaad saa doonaysaan, maradan ku jiro naag kuma jirto. Haddaan la idin wada qabsanin oo aan la idin wada naagaysanin, maradan ku jiro naag kuma jirto. Alleelahaya alleelahay, haddaynaa iska bedelin oo aynaa si degdega u kicin oo aynaa oga dhiidhinin waxaad maanta ku dhex jirtaan, Ilaahay ballankii waa la idin naagaysanaa. Ilaahay ballankii, Ilaahay ballankii, calool xumadiinna haddaynaa miidiyaha soo istaagin, hataa adkaysi ma liidiin moogta. Hoogayo bay waa nala qabsad, Axmaarana qabsad oo ka tasha soo kuma oran aniga mar hore, oo dowladaha shisheeye cadowgaa ka tasha soo kuma oran, oo soo Kenya shalay baddeenna inta Heeg la geeyey lagama soo celinin? Maxaa u tashan weyda? Nacallaa waaridkaa ku yaalla, maxaa ku fariisiyey? Dee maxaa ku fariisiyey? Soo kuuma sheegin oo kuma dhin cadow baa leedahay? Waa diiday, qabiil baa isku xirtay. Waxaa tiri, "Anigu halkaygan balaayo bul baan ka galay, halkaasaan ku xidhnaanaya." Okay, ku xidhnow, naclaa waaridkaa ku yaallay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddaad halkaa ku xidhnaato in lagu ugaadhsanaayo, in lagu ugaadhsanayo oo meesha aad joogto inta lagugu yimaado baqda lagaa gelinayo. Ilaahay ballankii. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa, been kuma mahmaahda Soomaalida ee laakiin been bay sheegtaa. Soomaalidu been kuma mahmaahdo, mar horey hadalkeeda maahmaah ku dhammaysatay. Walaalo waxaa la yidhi cuqdadaysan waa xabaalo badshaan waana xoolo yareeyaan. Waa tabta maanta aanu nahay, gaajada nahaysa iyo rafaadka nahaya iyo darcumada nahayso annagaa isu geysanay. Ma fahamteen? Annagaa ta maanta na haysata isku samaynay. Waa waxa maanta dad ay Soomaaliya u leeyihiin, annaga Axmaaradaan raacaynaa, Axmaaradaanu jecelnay, Axmaaradaanu raacaynaa, Axmaaradaa walaalaha iyaga ah, Axmaaradaa kan ah, Axmaarada. Haye, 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 dhammaantiin waa laydin wada naagaysanayaa. Kuwa Muqdisho joogaa la qabsan, kuwa waqooyiga joogaa la qabsan, kuwa jooga Soomaaliya oo dhan baa la wada qabsan. Haddana waa lagu haystaa. Dowlado shisheeyaa kula joogo, iska bixi dowladaha shisheeye oo ciidan xoog la dhiso. Waa diidda uqdad, halkaasaad ku xidhan tahay. Waxa weeye anigu qabiilkaasaan ka dhashay, waxa weeye anigu reerkaasaan ahay, waxa weeye Koonfur Galbeed halkaasa isku xirtay.